Balaayo aan inoo dhoweyn yaynan soo jiidan. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galo. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin, waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haysta, waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecelyihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecelyihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystaya inaan inagu odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasoo arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiya ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalansanyayn buu yidhi, u dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin. Haddaad xor tahay ee xorriyaddiina ha tuurin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sheekh Mustafa, dee haddii aad dib u baarto cododkiisi hore iyo kuwa hadda uu sheegayaba, wax badaan ba kaga soo bixi. Xaqiiqada jirta iyo runta jirta ayuu u caddeeyey reer Somaliland. Waa hadday qaadanayaan, waayo dee adduunkan xorriyadda hadda Somaliland ay haysato meel laga haysta ma jiro. Ictiraaf, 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 laakiin xorriyadday haystaan, qaabkay u nool yihiin, meeshay ku nool yihiin, noloshay haystaan, cid haysta malaha. Laakiinse markaad gacantaada ku doonato cadow, gacantaada markaad ku doonato gumaysi oo tiraahda kaalay aniga xorriyadda aan haysta mar rabe i gumayso, waxaa ka dhalan doono hadhow dambe in ilmahaaga iyo adiguba aada noqotaan kuwo gumaystaha garbaha ku sida say horeyba ee u dhacday.
Soo qaadi jireen naxashkan lagu qaado meydka ila waddooyinka xumaaya.
Waay.
5 kilometers baa group iska nasiya.
Yaa jiray.
Oo mushaar la siiyo.
Marka ninkaa barasaabka markuu Berbere ka soo xagaabo,
Sheekh baa la geenayaa.
Baabuur soo qaada lama hayo, soo ma?
Ma jirto.
Markaa naxash bahalka meydka lagu qaado kaa la saari jiray.
Naxashkaas ayaa La soo saaraya.
Imse qof baa qaadi jiray?
5 kilometers ba group dee kolba isbedelaya ayaa dee.
5 kilomitr bay qola sidaysa.
Ayaa lagu nasinaya.
Imise qof baa qaaday? Afar mise laba?
Wallaahi ma garanaya tiradu intay ahayd.
Waay.
Laakiin halkaasaa la isku nasin jiray.
Meeshii uu ku nasan jiray.
Meelaha qaarkood every 5 kilometers uu nasin jiray. Markaasaa sheikh la keeni jiray. Sheikh markaasuu dabeedna joogi jiray intii Berber kulushoo dhan. Marka dambena halkaasaa laga dejin jiray ya.
Waay.
Dee wa dadku waxunba iska ahaa inuu nooc aan dee markaa ilbax lama aha, slave oo kaleo dee wuxuu doonuu gaal beesada yar yar buu dee maaragtay Ayuu ku gumaysanaya.
yuu sii jiray. Markaa sheekh baa lagu keenay.
Sheekh baa la keenay.
Yaa ku jiray markaa sheekh ee ka hor?
Okay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah, Cabdiraxmaan Ciro, waa sheekh keligii ah iyo in yaro ku xeeran oo aan 100 qof gaarin.
Inta u sacabatumayso igan aada u yar. Wuxuu doonayaa marka dadka reer Somaliland ee intaa la eg inuu god naar ku shubo, inuu ka dhigo meel aysan ka bixi karin weligood inuu geliyo. Waayo muddo dheer haddii nabadgelyo iyo badhaari iyo raaxo iyo nolol qurux badan iyo waxoo dhan way soo arkeen. Marka waa in laga war doono qaybtan kale iyadana cadaabka. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin iska sabool ah oo aad u dhibaataysan, dhibaato badan baa haystay. Markaasaa maalin maalmaha ka mid eh waxaa la yidhi haddii taajir lagaa dhigo, nolol qurux badan aada gasho, ma dhici kartaa inaad noloshan inaad usoo xiisto? Ma dhici kartuu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah marka boqor ka mid boqorrada yuu jaanis ku helay in boqorkaas ninkaa intuu casuumo, kadibna gabadhiisa ku daro, uu nolol qurux badan inuu galo. Wuxuu yidhi, niyow, qolkaas ee sanduuqa meesha ku jiro ha furin, guriga inta kale oo dhan dahabka yaala, hantida taalla, wuxuu dhan ku damaashaad, laakiin qolkaa ha isku furin. Maalinkaa qolka aa furto way ku dhamaatay, qasrigan banaankaad ka tahay. Ninkii marka markuu muddo raaxaystay, nolol qurux badan ku jiray, yaa wuxuu yidhi, niyow, qolkan laga celcelinayo horta maxaa yaala? Qolkan laga hortaagan yahay maxaa yaala? Inaan ogaado wey. Qolkii wuu furay, sanduuqii wuu furay. Aminkii waxaa qabtay waardayaashii meesha jooga. Dhakab, maxaa u furtay qolka? Maxaa ku jira? Dharkii jeexjeexnaa ee markuu soo geliyay uu watay baa ku jiray. Dharkii baa loo xiray, banaankaa loo tuuray. Marka banaanka ayaa loo tuuray, waayo noloshii uu ku jiray wanaagga badneed wuu haysan waayey. Muxuu ka doorbiday? Nolol adag oo qarib ah oo shiddo ah yuu ka doorbiday marka inuu qaato. Hadda marka reer Somaliland arrinta ay maanta iyo shalay baraha bulshada ay ka hayeen, hawsha ay galeen, inkastoo aysan u wada sinneyn, laakiin qayb ka mida ay u durbantumayso, waxaa iman doono waabaan ahaan jirnay. Hadda Soomaaliya maxay sheegaan? Waxaa lasoo bandhigaa ciidamadii Siyaad Barre, waxaa lasoo bandhigaa dabaaldegyadii, waxaa lasoo bandhigaa waabaan ahaan jirnay mataqaanaa boqorka Africa, Africa annaga mataqaana ka ahaan jirnay libaax. Waayo waa laga soo tegay, waabay ahaan jirta, ha laga soo tegay, laakiin hadda maxaa haysata? Hadda maxaa tahay? Hadda waxaa tahay wax ma tihid. Baasaboorkaada ma shaqaynayo, meel kasta qaxootigaad ku tahay, meel kasta lagugu bahdilaya. Waxaa tahay mataqaana ma lahan, aadama laguma aqoonsano. Taasoo kalaa marka dhacaysa hadhow. Hadda intay taas aysan dhicin, haddaad dhowdihiina ninkan gacanta iskaga qabta.